Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safara degdega ku aaday magaalada Abu Dhabi, halkaas uu madaxda dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ay ku kulmi doonaan kadib shir aan caadi ahayn oo Imaaraadku ay ugu yeereen. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta? Ma dhaba in cadaadis la saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna ka baaqsan karin go'aanada qaar ee uu ka laaban karo ee uu horay u gaaray? Warbixin ayaan idiin haynaa. Qaybta dambena waxaanu idiin soo gudbin doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, heegin la geliyey ciidamada ammaanka, iyada oo ay sii kordhaysa cabsida laga qabo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in mar kale argagixisadu ay gacanta ku dhigaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo labaduba xukuumadda Soomaaliya ka mid ah ma badbaadin doonaan dowladda, maadaama labaduba ay argagixisada hore uga soo mid ahaan jireen? Dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee federaalkana ma ka hortegi doonaan oo ma fashilin doonaan qorsho walba oo argagixisada caasimadda ay ku qabsan karto 14 sano kadib, maadaama Shabaabku 2011-kii laga saaray magaalada Muqdisho? Faahfaahinno iyo falanqeyn ayaan arrimahaas idiin haynay, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa u yeertay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu safar degdega madaxweynaha ku aaday magaalada Abu Dhabi, halkaas uu arrimo ay ka mid yihiin go'aanka ay Soomaaliya ka qaadatay khilaafka Suudaan iyo dowladda cusub ee lasoo dhisay wax laga weydiin doono. Ila wareedyo hoose ayaa waxay Warqabad News oo ay ka heshay ilo diblomaasiyadeed ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay inuu ka laabto go'aankii ay Soomaaliya ka qaadatay dowladda cusub ee ay ku dhawaaqeen kooxda uu taageero Imaaraadka ee lagu dhisay dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sameeyey dhowr iskuday oo uu ku doonayay in dowladda Imaaraadka ay siiso kaalmo dhaqaale, waxaana ka mid ah xerada military ee General Gordon oo magaca laga bedelay looguna magac daray sargaal Imaaraadka u dhashay oo Xamar lagu dilay sanadkii hore, iyo go'aanka Soomaaliya ay ku taartay dowladda la aqoonsan yahay ee Suudaan oo iyana isbeddel in uu ku yimaado la filayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dadkii yaqaana waxay ku tilmaameen in sandareerta uun uu ka fiirsanayo arrimaha masiiriga ah, iyada oo magaca Soomaaliya uu adeegsanayay, islamarkaana qalinka magaca Soomaaliya isaga oo isticmaalaya uu wax badan qaladaad ah oo madaxweynaha Soomaaliya sameynayo. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay tani ku tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday camiil u shaqeeya Imaaraadka Carabta oo loo arko mid ka mid a wadamada cadowga ku ah Soomaaliya, horumarka iyo weliba in ay Soomaaliya cagaheeda mar kale isku taagtana diidan. Haddaba maxay kula tahay adiga fikirkaaga? Imaaraadka Carabta Soomaaliya madan ayay u yihiin? Fikirkaaga commenti ahaan hoos noogu reeb. Bal markana war kooban ayaan eegaynaa. Taliska booliska Soomaaliya waxaad ogeydeen in maalmo ka hor uu joojiyey dhismo ka socday waaxda Nero ee degmada Cabdilcasiis, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan.
Waa la joojiyey, waa mamnuuc. Cara lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male, kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadi doono.
Haddaba waxaa hadlay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo la yidhaahdo Abuukar Buunow. Wuxuu ka warramay digniinna uu u diray taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, sheegayna in aanu wax tallaabo ah ka qaadi karin guriga uu ka dhisanayo waaxda Nero ee degmada Cabdilcasiis. Cabsi dagaal ayaana laga qabaa in taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ciidankiisa iyo weliba sargaalkan militariga ah ee Abuukar Bonow la yidhaahdo oo beesha Abgaal ka soo jeeda in ay isfara saaraan. Waa kan Abuukar Bonow oo digniin u diraya Macalin Mahdi.
Ninkaas waxa uu ka shaqeeyayo xataa nin gara karo waxa ka imaanaya ma ogo. Guryahan adigu iyo carruurtan iyo shaqaalahan adigu aad weerarayso ood shaqaydarrada ku weerarayso, maxaa ka imaan kara? Ma ku xisaabtamayo. Dalka amnigiisa inaad sugtaan loogu talagalay ee amni darre iyo qalqal inaad ka shaqayso suuragal maahan, ma isdhahayo.
War wax badanaan u dulqaadaynay, waxaan hadda ma jeclayn inaan meediya waca, laakiin waxa ka imaan kara meesha ina aan u jeedaa macalimaadii waxa uu raadiyayo baabaa in niga la yidhaaho iyo dulmiga uu ka shaqeeyahay in gacanka hadal ka imaayaan u jeedaa. Waxaan ula jeedaa arrintaa intayaa marka waa afeefo. Macalin Mahdi niga la yidhaaho xaafadayna iyo guryahayna iyo shaqadayna waxa sharciga ka banaanka ka ah oo ka wadiyo dowladda Soomaaliya inay niga la yidhaha noogu beri yeeshaan aan ka codsayna aanu soo jeediyahay. Ma u dul qaadanayna hadda kadib waxa meeshaas ka dhaco, wixii hore uga dhaca meeshana asigaa kolbeebara ka ahay. Baaritaan dhaba waa in la gelshaa dadka meesha dhaawaca ugu afduubana, waa in la baaraa, wixii soo baxna ay qaataan. Laakiin ma ahan waxyi, maahan rasuul la soo dira, maahan, waa dulmiyow baadow raadiha walax uu ka bedelan yahay canuga uu derajada u raadsay ou saldhigga uu u dhiibay ninka la yidhaha Hurwaay oo qoslayahay. Wallaahi walax uu ka bedelan yahay inayna jirin. War haddaad fiiriso dadka ganacsatada oo ninka la yidhaha gobolka Banaadir oo shirkadaha u shaqeeyo, isgoysyada waxa uu kula sameeya, haddii aad baaritaan dhaba la geliso, wallaahi bilaahi tallaahi dalka Soomaaliya inta macalimaadi uu joogo qaybtaas inuuna degi. Laakiin anaga waxaa iga quseeyo guryahayna iyo hantidayna iyo shaqadayna niga la yidhaha maxuu hadday antiloog tahay shaqaalaha, hadday tahay maxuu ahay bulaketi, maxuu ahay hadday tahay ninka la yidhaha dhul la simaayo, asigoon waraaq maxkamadeed iyo cid mudiciya iyo cid dacwaa oo na soo wacda iyagoo jirin hadduu yimaado wixii ka dhaca meeshaas tolmeebara waxaa qaadaya ninka la yidhaha macalimaadii. Dowladduna inay ogaato macalinka waxaa ii muuqata inuu yahay hunguriwad ma arko. Haddii uu shalay uu ilmahayna iyo shaqaalahayna uu soo qaadiyo si sharci darraa oo sharciga banaanka ka ah ee daraad soo uu soo qaadiyo ou tii ka horreysay soo qaadiyo, waxaa imaahay jawaabteedu inaan ninka la yidhaha si sharci darra ah inaan anigana ninka la yidhaha gurigiisa ilmihiisa aan u tagay ay dhaxleen. Waxaan dowladda u sheegaa on garsoorka u sheegaa on u sheegaa ninka la yidhaha maxaa waaye madaxweyne dowladda madaxweyne oo Xasan Sheekh ugu sarreeyo in guryahayna iyo xaafadahayna iyo ninka la yidhaaha maxaa waaye shaqadayna cid dacwa ku ahoo sharci oo dacwohayso sifa sharciga ku socota ninka la yidhaaha maxaa waaye isagoo iyagoo jirin in macalimaha ninka la lagu radigo. Intaasaan madaxda qaranka iyo ninka la yidhaha middan xakunto iyo hayadaha garsoorkaba iyo guddiga amnigaba ka codsaa.
Dhinaca kalena magaalada Muqdisho ayaanu eegaynaa iyo warar soo kordhay. Maalmahanba waxaa jirtay cabsi ah in argagixisada Al-Shabaab ay mar kale damacsan yihiin inay Muqdisho la wareegaan. Taas waxay sii korortay markii hay'adaha beesha caalamka ee degan xerada Xalane ay soo saarayeen digniino ku aadan weeraro argagixiso oo Muqdisho ka dhici kara. Tan waxay sii xoojisay in argagixisadu iyaguna ay sidoo kale bilaabeen weeraro ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo weliba hareeraheeda, gaar ahaan Balcad iyo weliba Afgooye ayaa meelo aada ugu dhow ay qabsadeen baa layidhi, taasoo cabsida sii xoojisay. Haddaba xogtan ayaan idinla wadaagaynaa iyo weliba sida Muqdisho ay halis ugu jirto argagixisada inay dib u qabsadaan 14 sano kadib, iyadoo la xasuusto 2011-kii in dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarena uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku guuleysteen in argagixisada Al-Shabaab laga saaro magaalada Muqdisho dagaal la dhacay kadib.
Xog aruurin ay samaysay hay'ad Maraykan ah oo markaasi aada uga shaqaysa una aruurisa waxyaalaha dhacdooyinka ah ee kooxdan ay markaa ay geystaan, hadhowna waxay ka sameeyaan analysis. Organizationkan oo magacooda la yidhaahdo Armed Conflict Location and Event Data, markii la soo gaabiyana loo yaqaano ACLED loo yaqaano, ayaa 2024-kii waxay sameeyeen graph ay ku sharaxayaan dhaqdhaqaaqii markaasi kooxdaani. Waana arrin aynu faham weyn oga baahannahay inaynu bal dul istaagno. Markii aad fiirisaan garaafkan, macluumaad tiro badan ayuu xambaarsan yahay, laakiin fahamkiisa ayuu u baahan yahay. Si xoog ah ayaan u dul istaagay, islamarkaasna waxaan isku dayey inaan bal faham ka qaato halka ay wax ka imaanayaan iyo cabsida waxa keenay iyo waxa Muqdisho hareereeyey. Dhowr arrimood oo kala duwan ayaan iiga soo baxday. Marka ugu horeysa, markii aad fiiriso, waxaad qaybtan ku arkaysaa in saddex gobol oo ka mid ah Soomaaliya ay kooxdaani si xoog ah culays ay u saareen sanadii marka la soo dhaafay ee 2024-kii. Meesha ugu adag ee culayska ay saareenna waa gobolka magaciisa la yidhaahdo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waa gobol daris la ah, maxaa la yidhaahdaa, Banaadir.
Waana gobolka ay xarunta u tahay magaalada Marka la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed, markii aad fiiriso weerarada iyo dhacdooyinka ka dhacay oo kooxdan ay ka geysteen sanadii lasoo dhaafay, waa 462 weerar oo kala duwan ayay ka geysteen, waana nambarkii ugu tirada badnaa oo gobol Soomaaliya ay ka geystaan hal sano gudahooda. Labada gobol oo kale ku xiga markii aad fiiriso, midna waa Baay, midna waa Jubbada Hoose. Baayna 213 weerar bay ka geysteen, halka Jubbada Hoosena ay 123 ay ka geysteen. Haddii aynu u laabanno marka gobolka hore ee magaciisa la yidhaahdo Shabeellada Hoose, waxaynu ka fahmi karnaa markaynu si waaqiciya u fiirino in kooxdan sanadkii hore ayba gobolka ay ka soo jeensadeen oo si xoog ah markaa ay isugu ballaariyeen. Waayo intaasoo dhacdo waxaad arkaysaa inaysan ahayn wax sahlan, waxayna gobolkaani ay saareen culays weyn markaasi sanadkii lasoo dhaafay. Intii marka ay gobolka ku mashquulsanaayeen, waxay sameeyeen arrin weyn oo runtii aanan horey aanan u ogeyn oo la yaabkeeda leh. Waxay sameeyeen, waxay culayskii ka qaadeen gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Waxaad ka arkaysaan statistigan in 44% weeraradii ay Muqdisho ka geysan jireen ay joojiyeen, taasoo aan isleeyahay waxay ahayd irbad markaasi suuxiso ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Muqdisho lagu duray, oo markaasi ay u fahmeen in nimankaani markaasi ay baaba'een. Waana xilligii sida weyn loo waday boorarka iyo igu sawirta iyo dal xureeye iyo waa laga adkaaday. Xamar culayskii way ka daayeen. Xaggee bay culayska isugu geeyeen? Shabeellada Hoose isugu geeyeen. Dabcan waxay fahmeen hadday Shabeellada Hoose la wareegaan in Banaadir markaasi aysan meelba ka jirin bay bilaa ogaadeen, miyaa ma garanayo. Arrintaa marka waxay u muuqataa arrin weyn oo markaasi tactic ah ayay u muuqataa. Waxay warbixintanu sheegaysaa marka in kooxdaani ay awooddooda isugu geeyeen markii ay ka soo yaraadeen, markii ay culayska ka soo qaadeen Muqdisho, inay awooddooda markaa isugu geeyeen Hirshabeelle iyo Galmudug, ciidamadii joogay ee dowladda Soomaaliya inay markaa weeraro ku qaadaan, saldhigyadana kala wareegaan. Laakiin Muqdisho way isaga tageen. Waxaa muuqata marka haddii Muqdisho qaraxyada laga daayo in dowladda Soomaaliya ay iska seexanayso oo aysanba culays kale aysan haninba, inta ay difaacanaysana ay dabcan Muqdisho tahay. Waxaynu marka mar kale arkaynaa inta ay nimankaanu Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe, Galmudug ay ku mashquulsanaayeen in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimo siyaasadeed, dastuur la bedelayo, Shabaab waa jabeen, arrimo noocaas oo kale ah in caalamka laga sheego ayay markaa busy aada ugu ahaayeen, weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. 2025kii waxaa lagu baraarugay in Muqdisho oo hareeraysan la arko, Balcadoo la qabsaday la arko, Cadalle oo laga kala cararay la arko. Marka haddii labadii wado oo Xamar soo gelisay midna 25 kilomitr loo jiro, midna 30 loo jiro, xaaladdu maxay noqonaysaa? Waxyaalaha keenay in reer galbeedku ay ka cararaan iyo in digninihii waaweynaa Maraykanka markaa ay soo baxaan. Hadda marka xagee buu xaal marayaa? Waa maxay xaaladda taagan? Riboojyada hadda ugu dambeeyey ee ka soo baxayay warbaahinta caalamka iyo laamaha ammaanka markii la fiiriyo, waxaad arkaysaa in la sheegayo in kooxdaani ay dib u qabsanayso halbowlayaashii, maxaa la yidhahdaa, dalka. Saan sheegay, dhowaan Balcad bay qabsadeen, way ka baxeen. Inta Balcad iyo Muqdisho u dhaxaysana cid mari karta caawa ma jirto. Maalmihii lasoo dhaafeena weeraro iyo waxay ka geysteen iyo maxaa la yidhahdaa qaraxyo, waana laga kala baqayaaba. Balcad iyo Xamar dhexdeeda waa laga baqayaa, lama mari karo. Laamigii qurxanaa ee dhowaan la dhisay cid mari kartaa ma jirto. Dhanka kaleeto waxay shalay la wareegeen oo ay qabsadeen hub iyo saanad xoog leh ay ku qabsadeen deegaan magaciisa la yidhaahdo Hoos Hareeri. Ayaduna caawa aaggaasoo dhanna way la wareegeen. Shalay iyo maantay dagaalla culus bay ku galeen, wayna qabsadeen baa laleeyahay. Ilaa iyo dhowr deegaan oo ku hareeraysan magaaladaasna way qabsadeen. Waxayna hunguriyeynayaan marka Xamar bay hunguriyeynayaan ayaaba la leeyahay. Qodobka ugu dambeeya markii aad fiiriso marka, Itoobiyaanku xal ma u noqon karayaan Al-Shabaabka soo yaacaya? Badbaadin karaan culayska Hiiraan iyo la soo saaray meesha loo yaqaano Shabeellada Dhexe, weliba Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose culayska saaran ma badbaadin karaan wey su-aasha miiska saaran. Su-aashan waa su-aal u baahan in si qoto dheer loo fiiriyo. Cid walba waaqici ah oo Itoobiyaanka garanaysa dhaqankoodana way fahmi karayaan. Itoobiyaanku maaha niman Al-Shabaabka la dagaala, Xeray degan yihiin, xeradaas isku waardiyeeyaan. Itoobiyaanku operation ma sameeyaan. Haddaad fiiriso kuwa gobolka Gedo jooga, haddii aad fiiriso kuwa jooga Baydhabo iyo Buurxakaba iyo meelahan kuwa jooga, markaad fiiriso Itoobiyaanka xerada meelahan ma aadaan. Tusaale ahaan oo kale degmada Garbaharey iyo degmada Luuq inta u dhaxaysa Al-Shabaab baa haysta oo dhex mara oo maamusha, ayagu shuqul kuma leh. Baardheere iyo Garbaharey inta u dhaxaysa Al-Shabaab baa maamusha, shuqul kuma leh. Magaalooyinka ay Itoobiyaanku joogaan xataa ma dhex galaan, Itoobiyaanku way baqaan, waxay isku waardiiyeen xerooyinkooda. Maaha niman operation Al-Shabaab haysan kara maaha. Waxaana la oran karayaaba waa dowladda ugu liidata marka laga hadlayo iska dhicinta ururka Al-Shabaab, dowladda ugu liidata wey. Weerar walbay Al-Shabaab kula galaan way dhifiid garayaan. Inay had dalka yimaadaan marka waxaan isleeyahay marka buffer zone ayay raadinayaan, istaraatiijiyadooda qarankay raadinayaan. Soomaaliya danteeda kama shaqaynayaan. Soomaaliya Al-Shabaab ka xoreeyaan uma imaanayaan. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uma imaanayaan. Maxay u imaanayaan? Danahooday u imaanayaan. Waxaa kaloo ayaduna runtii su'aal u baahan fahamkeeda waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay ina lahaa Itoobiyaanku cadowga labaadna lahaa, Al-Shabaab baa kowa, Etoobiyaan waa laba yiri. Sidee buu maanta isugu aaminayaa in Itoobiyaanku ay xoreeyaan? Sideese ayagu ay ugu hagar bixi karaan ninkii shalay saas lahaa? Waa caqli caruureed. Itoobiya markaa qorshaheeday wadataa Soomaaliya umaysan imaanin. Waxaan aaminsanahay aan kusoo koobayaa, haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaalidu aysan toosin oo aysan hadda bilaabinin ay iska dhiciyaan nimankaana, waxaa la toosi doonaa xilli aan la toosi karinin. Waxaana la arki doonaa ayadoo meel walba ay gacanta ku dhigeen oo waxba laga qaban karinin. Itoobiyaanka soo galayana waxba ma difaaci karayaan, xaqiiqo wey. Ninka u qaba Etoobiyaan iyo AMISOM inay wax difaacaan, nimanka waxba ma difaacaan, inay difaacaanna diyaar ma aha. Markay arkaan nimankan inay soo xoogeysteen, tartiib ay u baxayaan. Maxaa Soomaalida xal u ah? Miyaa la fiirsan doonaa nimankan dalka inay la wareegaan? Ma sidaasaa la rabaa? Mise Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisu halka sana ee bilaha ka haray qorshe kale ayuu la imaan doonaa oo caasimadda iyo dalka lagu badbaadiyo, mise isna wuu carari doonaa?
Waayahay, haddaba culayska saaran magaalada Muqdisho iyo weliba cabsida marka laga soo tago in argagixisadu ay dib u qabsan karaan sanado badan kadib, ayaa wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo labaduba ka tirsan xukuumadda Soomaaliya horena uga soo mid ahaa argagixisada Al-Shabaab, waxa ay xabadka u garaacanayaan inay dowladda difaacaan oo ay geeda dheer iyo mid gaabanba u kori doonaan inay fashiliyaan qorshe walba oo argagixisada ay ku doonayaan inay Muqdisho ku qabsadaan. Tiyo ay arrimahaas jirto iyo Muqdisho ayaa haddana gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu noqday furinta dagaal ee argagixisada iyo weliba ciidanka dowladdu ay isku hor fadhiyeen, dagaallo culusna ay ka dhacayeen toddobaadeedii lasoo dhaafay. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladdana taageersan, ayaa waxa uu ka waramayaa sida loogu baahan yahay in dowladda la garab istaago dagaalka argagixisada ee Shabeellaha Dhexe ka socdana dowladda lagu gacan siiyo si khawaarijta looga adkaado.
Adeer, shabaabka dadkii dhulka deegaanka waa ka warqabnaa. Anigu maalan hadda Shabeellada Dhexaan ku dhashay oo magaalo la yidhaha Masai Cali Guduudaan ku dhashay, oo hadda shabaabka dowladdaana ka xoreysay, xuduudna u ahaa jirtay shabaabka, meel hadda isu hanqal taagayan ka mid a. Saakadaanaan la hadlaya deegaanadoo dhan oo Alkowtar iyo Guulana iyo dhulkaasoo dhan iyo sax tuulo way soo qabteen. Deegaanada qaarkood way joogaan, laakiin deegaanada ay joogaan waa deegaano afarta gees laga taagan yahay oo xataa maanta ay go'doon ku jiraan. Ani waxaan aaminsanahay shabaabka meesha loogu afjari lahay ama lagu soo gebagabay lahay waayo meesha hadda Shabeellada Dhexe ay joogaan. Sababtana waa kuu sheega, Hiiraan waa ogtahay 90% ka badan waa laga qabtay. Moqokori iyo Ceel Cali Axmed dhexdooda maanta ciidamadii reer Hiiraanaa jooga aa taagan. Ciidamadii Shabeellada Dhexe iyo macawisleydii iyo dowladdiina degmada Aadan Yabaal iyo Alkowthar afkeeda iyo meel la yidhaahdo Jaxaay ay hadda ay si xawli u joogaan. Meelaha ay joogjoogaan marka oo ay shalay ka dagaalamayeen oo ay kamid tahay maaragtay meesha ahaaday Booshareeri iyo meelo lamida iyo Ceelbarafka laftiisa aad sheegtay oo dagaal yani ku jiraan, ku hareereysan yihiin, oo albaabkii webigan laga xiray ay kasoo galeen. Ciidamadiina aad ogtahay in diyaarada dul saaran yihiin oo marna magaalada laga riixo, marna ay kusoo dhuuntaan habeenkii. Horta meelaha ay joogaan meelo kooban waay. Meelahaasna aniga waxaan aaminsanahay generaaladiina meeshay wada jiraan, ciidankana waa jiraa, shacabkana waa la diyaariyey. Mar dhow meesha xataa inay ku go'doomaan, xataa meel uga cararaan ay waayaan. Marka xaqiiqadu sidaas waaye.
Awood maanta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo Hirshabeelle degan ama Galguduud degan ama Galmudug degan Shabaab ay ku wiiqaan male, laakiin waxay ka faa'iideysteen xoogoo yaroo oo maaragtay qafle ah oo dhacay oo webigaas ay soo jiireen oo ay gobolladaas inta ka yimideen Jubbooyinka iyo Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ciidamo ay kasoo dusiyeen ay soo galeen gudaha ayaa dhacday. Arrintan hadda dowladdu waa ku baraarugtay, waa laga xiray aagi. Marka aniga waxaan rajeynayaa, anu askari ma ahi, laakiin qiyaasteyda waaqac meesha ka jira markaan qiimeeyo, Shabaab mar dhow meeshaas waa lagu soo afjaraa.
Dhowaan waxaad durtay intaan wareysigeena ku guda jirnay siyaasiyiin deegaanada qaar iyagu kasoo jeedaan hadda ay dib ugula wareegeen ama ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka waxaa tilmaamtay inay yihiin qaarkood xildhibaano, mas-uuliyiin xilal badan soo qabtay. Aragtiyo qaaraa jiro oo deegaanada lala wareegay oranaya dowladda dadkii ka dagaalamayay ee macuusliyada ahaabay hubku diidan tahay, iyada oo dhinacyadaas aad adigu durtay ka fikir duwan dowladdu ay diidan tahay in dadkooda ay hub ay helaan. Ma qabta ada aragtidaas?
Ma qabo. Hal qodob oo dadku ay wada qabaan oo anuguna aan dowladda ku raacsanahay, dadka qaarkood laakiin isan aragtida dowladda aragti ka duwan laga inay qabaan waa jirtaa. Waxaa weeye ciidanaa la dhisaa marka la yidhaha ciidan qaran, macaawisleyda ama dadka askarta ah oo saraakiil beeleedka ah, structureka ciidanka qaranka in la dhisa ah iyo nooc ay u nool yihiin isma waafaqsana. Markii la rabo ciidanka in la qarameeya, marka oo ciidanka ciidan awood leh oo tayo leh oo caalamku aqoonsan yahay oo quwa caalamiya ay dacmiso oo tababaro la marsiiyo oo la qalabeeyo laga dhigo, laabudda in systemka la geliyo waayo. Marka waxaa dhici karta saraakiil beeleedo aniguba aan qaarkood aan isku raarnahay hoose oo ay dhici karto in ay wadcigay ku jireen iyo wadciga Jenaraal Odawaa uu rabo inuu ciidamada qaranka uu u tadwiiriyo inay isfahmi waayaan. Oo markii la yidhaho ciidamadan reer hal reer kaliya ka dhashay oo baabuurta saaran waa la isku dhafaa, ciidanka qaranka lagu dhafaya, baabuurtana qaranka dowladda ayaa maamulaysa. System waxaa la gelinayaa gaadiidka dowladda ee dagaalka systemka ku dhex jira la dhex gelinaa. Aduguna sarkaalaa tahay, meel hebla ayaa lagu qoraya, abaanduuliye ka tahay, ciidan Soomaaliyeed isku jira hadna hogaaminaysaa. Nidaamkaas cusub askarta oo beeluhu ama saraakiisha beeluhu ma qaada xoogo way ka biyadiisan yihiin. Dad marka hoose oo levelkaas ayaguna ama ka sii hooseeyo shacab caadi ah waxay u arkayaan in sarkaalkoodii inooda ku weynaayo wiilashii maleeshiyaadka qaraabadiisa ahay intaasoo baabuur isagoo xukumaya iska lahaa, in dowladda ay kala tuurayso, ay halba meel ka tuurtay oo markaas reer hebel ay ujeedo dan leedahay. Sax ma aha arrintaas.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirka ah qodobadan kasoo hadalnay commenti aan hoos noogu reeb aragtidaada waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.